Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo dhabarjabkii ugu xoogganaa kala kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif, codsi uu ka soo diray Addis Ababa oo dab la qabadsiiyey, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo kala dilaya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Maxayse ahayd farriintan ka timid Itoobiya ee la soo gaarsiiye Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed? Warbixin ayaan kula wadaagayaa iyo xog culus oo uu helo Suldaanka TV. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn dowladda Masar oo dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya dab ku sii shiday iyo maraakiib ka socda Qaahira oo soo gaaray biyaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Qorshaha ka dambeeya qodobkan iyo waxa laga fila karo iyo doodda ugu weyn ayaan sidoo kale bidhaami doonaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo wararku ay sheegayaan in maalmaha nagu soo aadan la magacaabi doono, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo ku jira wasiirradan, iyo sidoo kale isku shaandhaynta golaha wasiirrada xukuumadda, wasaaradaha iyo waxa laga fila karo ayaan kula wadaagayaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo dhaqaale xooggan ku bixinaya qorshe halis ku ah Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahan? Waan kula wadaagayaa oo muuqaalkan ayaan ku bidhaami doonaa. Sheer gareeya. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeenna. Aynu ku bilowno warkeenna. Haddaba, siday xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Itoobiya mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda inay kala disho ayay isku dayday, laakiin waa ku guuldarraysatay. Itoobiya waxay dalkeeda uga yeertay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Sida xogtu sheegayso, u yeeritaankan sidoo kale waxaa ku jiray oo daba socday hoggaamiyaal maamul goboleed haddii ay soo ajiibi lahaayeen labadan xubnood. Uma aysan suuro gelin ayaa la leeyahay oo way ku gacan sayreen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa doonayay inuu ku xoqdo Farmaajo iyo Shariif una sheego in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii loo heshiisii lahaa Abiy iyo Xasan Sheekh, arrimaha badda looga gorgortami lahaa, heshiiska Muuse miiska loo soo saari lahaa iyo qodobo kaloo waaweyn. Itoobiya waxay dhinac walba ka soo gelaysaa cid walba oo ay u aragto talada iyo siyaasadda Soomaaliya inay wax ka goyso, hadduu yahay siyaasi mucaarada, haddii uu yahay hoggaamiye goboleed iyo sidoo kale inta la midkaaba. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo Shariif ayaa la leeyahay wuxuu Abiy u arkay xalka kaliya ee uu kula loolami karo ama uu kula dagaalami karo dowladda madaxweyne Xasan. Arrintaasi ayaa la soo warinayaa, uma aysan suuro gelin Abiy, laakiin waxa ay xogtu xaqiijinaysaa in qodobkaasi uu yahay qodob halisa. Farmaajo waa diiday, wuuna ku gacan sayray inuu yimaado Addis Ababa. Abiy iyo Farmaajo ayaa saaxiib ku ahaa siyaasadda tan iyo markii ee Farmaajo uu ku guulaystay hoggaanka Soomaaliya 2017-kii. Intaasi waxa uu doonayay ninka lagu magacaabo Farmaajo iyo Abiy in ay heshiisyo waaweyn gaareen, heshiisyadii qaarkood aysan dhaqan gelin, weliba sida ugu badan haba ugu badnaada dhinaca Itoobiya. Hadda marka Abiy wuxuu doonayaa inuu culays saaro dowladda, mucaaradka, maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo dhinacyo kala duwan in dalkiisa uu geeyo, laaluush dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu ku bixiyo. Sidaa darteed uu xoogga saaro qorshihiisa ugu weyn ee ku saabsan ajandayaasha isagu uu aaminsan yahay. Waana dood culus siday qabaan khubaraha qaar. Taasi waxay ka dhigan tahay in Abiy uu iminka u arko qorshahan xal isagu uu hoggaanka Soomaaliya uga guulaysan karo, laakiin dhabarjab ayuu kala kulmaa la leeyahay oo waa laga diiday. Sidaa darteed hadda wixii ka dambeeya uma suurageli doonto in qorshahaasi uu dhaqan geliyo. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa kaloo soo baxaya warar kaloo xooggan oo xaqiijinaya in dowladda Masar dab ay ku sii shiday arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Ila lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda wararka ee Suldaanka TV u sheegay in dowladda Masar biyaha Soomaaliya ay soo gelisay maraakiibtii ugu horreeyay dagaal, waana arrin kaloo culeyskeeda leh, culays weyna ku noqon doonta dowladda Itoobiya. Siday xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, biyaha Soomaaliya laba markab oo dagaal ayaa soo galay oo ka yimid ee waddanka Masar, weliba badda cas dhinaca Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan maraakiibtan ayaa la leeyahay waxay isugu jiraan kuwo sahana oo raadinaya aagagga ugu waaweyn ee dowladda Masar ay doonayso inay saldhigato. Maraakiibtan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa warbixinno ka soo saaray dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo si weyn qorshahan u dhaliilaya in Qaahira ay bud dhigato biyaha Soomaaliya. Arrintan marna Itoobiyay halis ku tahay, marna reer galbeedka ayay halis ku tahaa la leeyahay. Qaahira waxay si weyn uga faa'iidaysanaysaa khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay inay ka guulaysan karto dowladda Itoobiya maadaama muddo dheer ay isku hayaan biyo-xireenka webiga Niil. Sidaa darteed maanta ay aragtay waddada kaliya ee Itoobiya burburinteeda loo mari karo, waana qodob aad u weyn marka la qiimeeyo ajandayaasha waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu wejiyo badan xambaarsan yahay, waana dood aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada miiska u saaran dowladda Itoobiya. Warbixinno kaloo gaara ayaa sidoo kale muujinaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya isaga qudhiisa arrintan uu ka dharagsan yahay duulaanka lagu soo qaaday iyo maraakiibta Masaarida ee biyaha Soomaaliya soo galay. Masar saldhig militari ayay naawilaysaa iyaduna in bilahana soo aadan ay ka hirgelisa gudaha Soomaaliya, dhulka iyo badda ayaana loo badinayaa labada dhinac inay ka samaystaan saldhig militari. Waana qodobka ugu weyn ee Qaahira ay u aragto burburinta Itoobiya in loo mari karo, waana qodobka ugu weyn oo ay uga faa'iidaysanayso khilaafka Abiy iyo Xasan Sheekh iyo duulaanka badda Soomaaliya ku soo qaaday. Sidaa darteed waxaa la leeyahay maanta uma suurageli doonto Addis Ababa rabitaankeeda inay ka hirgeliso gudaha Soomaaliya, waana qodob kaloo culus sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Warbixinno kaloo gaara ayaa sidoo kale muujinaya in tuhunkani uu yahay tuhun aan marnaba u suurageli karin dowladda Itoobiya. Warbixinno kaloo gaara ayaa sidoo kale muujinaya in isku dayadan ay yihiin kuwa si weyn u dhaawici kara qorshihii la filayay. Wixii ku soo kordho qodobkan dib aan ka eegaynaa, bal dhinaca kale aynu eegno. Warar kaloo gaara ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maalmaha nagu soo aadan uu magacaabi doono golaha wasiirada, maadaama wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka maqan yihiin dowladda, dood xoogganna ay ka dhalatay beelo waaweyn awood qaybsiga ay ku lahaayeen xukuumadda in hoos loo dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga ayaa ka maqan iyo sidoo kale wasiirkii haweenka. Saddexda wasaaradood waxay muhiim u yihiin dowladda. Haddana waxaa la leeyahay isku shaandhayn xooggan ayaa dhici doonta oo ra'iisul wasaaraha qudhiisa ayaa laga cabsi qabaa in arrintan uu ku dhaqaaqo ku degdego, maadaama isaga qudhiisa cabsi ay ka taagan tahay qodobka ku saabsan in kursiga uu sii hay doono. Taas waxay ka dhigan tahay isku dayga ugu weyn ee maanta loo badinayo inay dhacaan tuhunno la qabo. Waa warar kaloo gaara oo suldaanka uu helayo. Wixii ku soo kordha bal aynu dib ka faaqina daawadayaal. Waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka daawashada wararkeenna.